In qayb ka mid ah jeelashii ay ku xidhnaayeen xarunta jeelka Hargeysa in maanta duhurkii lagala baxay, nin kastana indhaha laga xidhay, lana jeebeeyey oo gacmaha dib loo xidhay. Waxaan ka warhaynaa in lagu khasbayo maxaabiista ah dil iyo handadaad kadib biyo lagu hafiyey, isla markaana garbaduub loo xidhay, qaar ka midana lagu tuntay, laguna khasbay iyadoo qanjaha laga mudayo inay qirtaan dembiya ayan weligood gelin. Meeshaan ka hadlayaa waa xaruntii dhexe ee guddiga 33-ka ee ka talinta gobolka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Laascaanood. Waxaan ka hadlayaa ama aan rabaa inaan saxaafadda la wadaago maxaabiis dagaaladii ka dhacay aagga waqooyi ee Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo Dhuyo Xuunsho, maxaabiis lagu qabqabtay oo ay nimanka Hargeysa iyo Burco ka soo duulay ay qabteen, in qayb ka mid ah jeelashii ay ku xidhnaayeen xarunta jeelka Hargeysa in maanta duhurkii lagala baxay, nin kastana indhaha laga xidhay, lana jeebeeyey oo gacmaha dib loo xidhay. Waxaan ka warhaynaa in lagu khasbayo maxaabiista ah dil iyo handadaad kadib biyo lagu hafiyey, isla markaana garbaduub loo xidhay, qaar ka midana lagu tuntay, laguna khasbay iyadoo qanjaha laga mudayo inay qirtaan dembiya ayan weligood gelin. Maxaabiista ah wixii ha dhowto laga duubo ama la keeno miidiyaha inaan wax allaale wax ka jiraa jirin. Cid waliba inay sidaa ogaato. Maxbuus dagaal diinta islaamku waxay ka qabto iyo shareecada islaamku waxay ka jidaysay nin waliba, cid waliba oo muslimi waa ogtahay. Shuruucda caalamiga ah ee bani aadamku samaystay ee laysku raacsan yahay waxay ka tidhi ama waxay qoraysana waa laogyahay. Maxbuus dagaal in interview laga qaado, in sawirro laga qaado, in la muujiyo inay mamnuuc tahay, in wuxuu sheego aanu xor u ahayn, cid weliba way ogtahay. Waxaan uga jeednaa haddii berri ka maalin maxaabiistaa qaar ka mid ah oo aanu ognahay ilaa 6 ama 5 inay gaadhayaan, 5 ama 6 nin inay gaadhayaan oo degaankan ka soo jeeda, in wixii ay ka qirtaan miidiya inaan cidina qaadan karayn. Waa maxbuus awood uu leeyahay ma jirto, qori baa wejiga lagaga hayaa, qiraa la leeyahay wuxuusan gelin, sheegaa la leeyahay waxaanu ahayn. Arrintaa cid walba waxaan u sheegaynaa inaanay cidna soo dhowaynayn, cidina aanay qaadan karin, cidina aanay ku kalsoonaan karin. Maxaabiista iyadu waa maxaabiis dalkooda iyo dadkooda difaacayay naftooda wey. Hadday ku dhintaanna aakhiro iyo adduunka wax dembiyahoo ay qabaan ma jiro. Ciddii qabsatay, ciddii ku soo duushay dhulkooda, ciddii dadkooda wax yeeshay, ciddii deegaankooda wax ka geysatay ayaa mas-uuliyadda adduunka iyo aakhiraba qabta. Dad u jilicsanna maahin anagu, dad u jilicsanna maahin. Ilaa iyo inta qof naga nool yahayna dhulka iyaga waan soo ceshanaynaa insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Intaasaan la wadaagaynaa saxaafadda. Wax kasta oo ay miidiya ka soo saaraan cid qaadan kartaa inayan jirin. Waa ognahay annagu, waa la toorjargareeyey, qaar baa biyo qabow lagu riday inta gacmaha laga xidhay iyo indhaha in biyo qabow lagu riday, qaar ka mida inta dhulka la jiifiyo garbaduub loo xidhay in lagu tuntay oo marba miidiya la tusayo laleeyahay sidan si wanaagsan laydinlama dhaqmin. Cid si wanaagsan ula dhaqatay ma jirto. Waa ognahay annagu, Ilaahay bayna gacantooda ku jiraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.